Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Maxayse tahay hanjabaadda ka soo baxday hogaamiyaha Firdhiye ee Qaatumo iyo dagaalka uu ku dhawaaqay ku wajahan Ceerigaabo? Magaalada Ceerigaabo maalmihii lasoo dhaafo waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ciidanka Puntland oo la wareegay deegaano horleh kadib howlgallo xoogan oo ay ka sameeyeen gobolka Bari. Maxaa cusub maanta oo Khamiisa? Xogtii ugu dambaysa ayaan faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Oromadii laga raafay gobolada Puntland ayaa dib ugu soo laabtay xilli dhulka miyiga lagu arkayo Oromo fara badan oo lugeynaya, kuwaas oo kusii qulqulaya gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, iyo dadkii ugu badnaa oo ku dhintay diyaarad ku dhacday waddanka Suudaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Waa 27-ka bisha February 2025, Khamiis. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhawaada. Ceerigaabo ayaan toos u aadayna. Nala wadaag aragtidaada ee qaybta commentiga noogu soo qor, muuqaalkana like noo saar. Waad mahadsantahay, soo dhawow. Maxaa ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Muxuu sheeyahay dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaas ay ka wado xilli madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ku sugnaa? Muxuuse hogaamiyey Firdhiye ugu dhawaaqay dagaalkan? Siday xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey, Somaliland waxay waday falsafad ka duwan midii hore ee lagu wajahay Sool. Yacni xukuumadda Cira waxay doonaysaa sidii Sool loo wajahay oo xukuumaddii Muuse Biixi ay ku wajahday si ka duwan in loo wajaha Sanaag, maadaama Sool uu gacanta Somaliland ka baxay, inaysan Sanaagna ku darsoomin oo aysan ka bixin gacanta Somaliland, weliba caasimadda gobolka Ceerigaabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidaan ku helayna hadda, dhaqdhaqaaqyadaas ayaa socda maalmahan. Odayaal dhaqan iyo guddi iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa muddooyinkan ku sugnaa gobolka Sanaag. Qorshahooduna waxuu ahaa in lala heshiiyo beelaha degan gobolkan ee taladu ay ka goda, sida beesha Warsangeli, iyo sidoo kale dhaqankooda in lala kulmo. Arrintaas iyadoo ay socoto, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo horay dagaalka ula galay Somaliland, ayaa ku dhawaaqay dagaal inay xoojiyaan, dagaal ka dhana Somaliland in lala galo, oo sidii Laascaanood iyo Sool looga saaray Sanaagna in looga saaro. Arrintaas wuxuu ku sheegay in Sanaag ay tahay gobol lagu muransan yahay, Sool deegaanada Somaliland ay ka talsan ay yihiin deegaano lagu muransan yahay, sidaa daraaddeed in gacanta loo soo geliyo dadka iskale. Waa sida isagu ku sheega warbixintiisa weeyaan. Somaliland ma degtaa Sanaag? Ha, weliba majority-ga marka la fiiriyo iyaga ka. Isagoo ka hadlayay isku soo bax ka dhacay magaalada Boocame, Firdhiye waxa uu eedeynta Somaliland iyo in ay barakicisay dadka deegaanka. Wuxuu ballan qaaday in dagaalkan uu sii soco doono ilaa SSC Khaatumo ay si buuxda ula wareegto dhulka lagu muransan yahay ee SSC Khaatumo ay maamusho. Waa siduu sheegay isagu. Halgan aba halgankeenii waa uu socdaa laga bilaabo Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kale ee dagaalka wuu ku sii soco doonaa. Dadkeennu waa la barakiciyey, guryahoodii ayaa laga saaray, xataa dhulkii aan deganna ee Somaliland waa ay markaasi soo hanjabaysaa oo dhulkeennii ayay ku soo hanjabaysaa. Waa warka hogaamiyaha Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa sanadkii hore Somaliland ka saarta Laascaanood una badan gacan ku-haynta Sool, haddana diiradda saartay Ceerigaabo ee caasimadda Sanaag. Horaantii sanadkan dagaalyahanada ee aba dagaal markaasi ee dagaaladan SSC Khaatumo ayaa muddo kooban galay Ceerigaabo, balse waxaa dib uga baxeen maalmo kadib markii ee ciidanka Somaliland ay la wareegeen magaalada Ceerigaabo. Tan iyo markaas Somaliland ayaa joojisay aba xoojisay joogitaankeeda military ee magaaladan, iyadoo markaasi ka cabsi qabta aba ka cabsi qabta in weeraro kale uga yimaadaan maamulka Khaatumo oo dadka deegaanka garab ka helaya. Si looga hortaga xiisadan horleh, maamulka Somaliland ayaa bilaabay dadaallo ee dib u heshiisiina oo lagu yaraynayo colaadaha beelaha ee gobolkan, in la xasiliyo iyo Somaliland inaysan qaadi karin colaad kale horleh, maadaama colaadii xilligii Muuse aan laga faa'iidin, yacni guulna aan laga keenin, ciidankiina weli ay ku maqan yihiin, dhulkiina uu ku maqan yahay, dadkii iyo deegaankii canshuurta laga qaadi jirana ay maamul cusub samaysteen.
Waa saddex guuldarro soo gaartay Somaliland sida xaqiiqda. Haddaba xiisadda qaramaynta ciidamo maleeshiya beeleedyada ayuu hogaamiye ku-xigeenka Somaliland u tegay bariga Somaliland. Xiisadan ayaa ka taagan Ceerigaabo kadib markii Somaliland ay bilowdo qorshe ay ku doonayso in ay ciidamada markaasi ku darto ciidanka qaranka maleeshiya beeleedka, gaar ahaan cutubiyada SSB ee Somaliland ee lagu magacaabo Special iyo sidoo kale ciidanka lagu magacaabo G36 aba G26 waa 36. SSB iyo sidoo kale G36 waa kooxo sida militariga u tababaran una abaabulan oo si gaara ugu xoogan gobollada Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka mid a Sool. SSB markii hore waxaa loo aas-aasay inay noqoto ciidan amni oo maxalliya, xubnaheedana aba markaasi xubnaheedana waxaa aba xubnahooda waxaa laga keenay maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda gobollada Sanaag iyo Togdheer oo loogu talagalay in qaab macawisley ay u howlgalaan, iyagoo macawisley oo ay la dagaalamaan ciidanka Khaatumo. Ciidankan waxa uu door markaas ka ciyaaray howlgallada ka dhanka kooxaha kasoo horjeeda Somaliland oo ay ka mid tahay maamulkan Khaatumo ee hadda bilowda. Ciidanka kale lagu magacaabo G36 oo magacoodu markaasi ka yimid qoriga haktarka loo yaqaano iyo sidoo kale coach ee loo soo gaabiyo G36 ayaa markii hore loo dhisay inuu noqdo ciidan beeleed oo difaacaya dhulka lagu muransan yahay ee Sanaag. Markaas la barbar dhigo SSB iyo G36, waxaa si madax bannaan ee u shaqeeya badanaa, waa ciidamo si madax bannaan u shaqeeya badanaa, iyagoo markaas ah ciidan iska caabin loogu talagalay, waxaana dhista beelaha degan deegaanadan ama beelaha Somaliland ka soo jeeda ee halkaasi degan ayaa dhistay. Qorshuhuna wuxuu ahaa in ciidankaas yacni militariga ay markaasi difaac u noqdaan oo ciidanka militarigu intaysa dagaalka gelin, maadaama dadkii deegaanka yihiin, dhulkii kala yaqaanaan, dadka meesha degan ay yaqaanaan dagaalka lagula jiro, inay ka xigsadaan ciidanka militariga. Markii ay naafayaan kadibna ciidanka militarigu dagaalka galaan. Sidaasaa loo dhisay. Somaliland ayaa isku dayeysa marka ciidankaas in laga dhigay ciidan qaran oo la qaramee kuna dartay ciidanka qaranka, balse qorshahan ayaa la kulmay iska caabiyo diidmo xoogan. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in la wiiqo awoodda maleeshiya beeleedkan deegaanka ka soo jeeda sugidda amniga qaybta ka loona maro habab ay markaas uga dhacaan saameynta militariga iyo difaaca ay yihiin in la daciifiyo. Waxaana beelaha degan ayaana diidan oo ciidankan ay ka soo jeedaan, maadaama ciidankan odayaasha dhaqanka ay gacanta ku hayaan. Dibadbaxyo marka ka dhana arrintaas ayaa ka dhaca magaalada Ceerigaabo, si weyna looga soo horjeedo, looga hor yimid qorshahan, iyadoo dadkii mudaharaadaya ay sheegeen in tani ay daciifi karto difaaca magaalada, taas oo dhali karta in lala wareega magaalada oo Khaatumo, maadaama ciidankaas haddii lagu daray ciidanka militariga, shuruudaha militariga xeerkana ay xeeri doonaan in Khaatumo ay la wareegto magaalada oo dhan. Xasilooni buuxda weli ma hayno, ayay leeyihiin dadka deegaanku, oo haddii la qarameeyo ciidamadan maxalliga ah waxay Ceerigaabo uga markaasi dhigan tahay bartilmaameed iyo weeraro cusub. Sidaasi waxaa ku dooday dad dibadbaxa dhigay. Ciidamada marka magaca qabiil la baxay ee magacyada loo soo gaabiyey SSB iyo sidoo kale magacyada kale la baxay ee la qaramaynayo, haddii maamulka Khaatumo lafteeda ciidankan lagu daro, miyaanay weli noqon doonin ciidan beeleed? Annaguna waa bulsho, maxay kaga duwan yihiin, ayay leeyihiin dadka deegaanku, iyagoo ku doodaya in arrintaasi ay tahay arrin dhaba. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Muuse, wuxuu xaqiijiyey wada hadalladu inay socdaan oo dhex maraya odayaasha dhaqanka iyo deegaanka iyo Somaliland, wuxuuna sidoo kale sheegay horumar in laga samaynayo haddii waa sidii loo gaari lahaa xasilooni buuxda, wuxuuna uga digay kooxaha diidan dadaalada xasilinta maamulka Somaliland inay yacni u dhaganuglaadaan warka dowladda. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Axmed Ow Cali, waa Axmed Cali Ow Cabdi, ayaa ku sugan Ceerigaabo si uu ula shaqeeyo geedi socodka guddiga qaramaynta ee maleeshiya beeleedka. Iyadoo xiisadahan ay sii kordhinayaan, Somaliland ayaa xadidaysay isticmaalka hubka Ceerigaabo, taas oo ku amartay in hubkan ay heesaan oo kaliya ciidamada rasmiga ah, markaas sidoo kale ay ku dhiirigeliyaan dadka barakacay. Taas ayaana ka dhigan wararkii ugu dambeysay siday muujinayaan. Xogtaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Ila joog, weli warar kalaan ku haya. Wararkeena kalean eegaynaa, daawadayaal, ee ku saabsan arrintan.
Puntland markaan eegno, ciidankii Puntland ee dagaalka kula jira muddo 2 bil ku dhow waxay la wareegeen goobo hor leh. Guulo xoogan ayaa laga gaaray dagaalka Daacish. Argagixisada waxaa markaasi laga naafeeyey sida ugu badan dhulkii ay ku mayraca jireen, haddii ay tahay dhulkii ay canshuurta ku qaadi jireen, haddii ay tahay dhulkii ay militari ahaan u isticmaali jireen, haddii ay tahay dhulkii yani ay ku tababari jireen maleeshiyaadka, ku diiwaan geli jireen, ajaaniibta kusoo dhawey jireen. Geed maanta ay ku harsanayaan oo dhulkii ku yaallaa ma jiro. Sida ugu badan 80% ciidanku waxay la wareegeen goobihii ay kooxdan gacanta ku hayeen. Dhinaca kale markaan ka eegno, halkii aaday maleeshiyaadkii, inta la dilay iyo inta naafowday iyo inta duurka u cararay marka laga soo tago, waxaa laleeyahay weli waa waxay ku jiraan dhagaxyo ciidanku, yani dhulka dhagaxa oo ciidanku weli ay baadigoobayaan. Wararkii hadda ugu dambeey maanta oo Khamiisa, ciidanku waxay la wareegeen deegaanka Dhasaan oo ahayd goobta ugu weyn ee kooxdan ay isu urursanayeen. Deegaankan oo ah midka ugu dambeeya oo ku dhammaada Toga Jacayl oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagula dagaalamaya kooxdan ayaa waxa ay ka dhigan tahay wejiga labaad ee howlgalka inuu soo dhammaaday sida ugu badan, lana gudageli doono wejiga saddexaad oo ah wejiga ugu dambeeya lagu tirtiray. In kooxdan laga adkaado oo wejigii koowaad iyo wejigii labaadba natiijo dhaba laga gaaro waxay guul u tahay hogaamiye Dani iyo sidoo kale maamulka Puntland. In dadka Soomaaliyeed ee degan gobolada Bari, Nugaal iyo Mudugna laga dul qaada nimankaas sida ugu badan canshuurta ay ka qaadi jireen iyo dhibaatada ay ku hayeenna waa guul kale oo u soo hoyatay shacabka iyo maamulka gobolada Puntland laysku yidhahdo. Waaya, qodobkaas marka laga soo tago, wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Weli qodob kaloo muhiim ayaan ku hayaa. Oromadii waxaa leeyahay waxaad la socotaan in raaf lagu bilaabo muddooyinkan oo laga raafayay gobolada ee Puntland. Waxaa leeyahay dibaa loo soo raafaya haddana, waa arrin kaloo dhibaato leh. Sida wararkii ugu dambeeyay aan ku helayno, ee Oromadii kooxdii waxaa la leeyahay ee dib ayay ugu soo laabteen gobolada Bari iyo Nugaal, oo waxa ay soo bilaabeen inay dib loo soo raafo siday xaqiijinayaan. Gawaari ayaa looga soo daadgureynaya xuduudda Etoobiya, waxaana dib loogu celinayaa dhulka Puntland, iyagoo qorshuhu yahay in lasii tahriibiyo. Arrintaas waa halis kaloo weyn, waxayna caddaynaysaa nimankan in ay suurtagal tahay inay yacni dhulkan ku qabeen faa'iidooyin waaweyn. Sababtay tahay nin dhulkiisii diidaya oo dhul dagaal uu ka socdo usii socda, hadda waa dareemi kartaa ujeedka uu leeyahay. Laba faa'iide ayaa ugu jirtaa lee: kow, inay la shaqeeyaan kooxaha nabadiidka; labo, inay biraha duugga iyo waxyaabaas ka ganacsadaan oo dhaqaale ay ka sameeyeenba. Waa arrin kaloo halis. Almuhiim, wararka intaana ugu waaweyn. Qodobkeenna ugu dambe, Suudaan markaan eegno oo wararka dibadda aan ku darno, diyaarad ayaa ku burburtay dalka Suudaan, dad fara badan ayaa ku dhintay oo shacaba. Waxaana la leeyahay 46 qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad xamuula oo ay leeyihiin militariga Suudaan ay ku burburtay xaafad ku taalla duleedka caasimadda Khartuum, sida ay sheegtay warbaahinta maalintii shalaheed. Diyaaraddan oo nooc markaasi militariga ah ayaa waxay ku dhacday agaarka saldhigga militariga ee lagu magacaabo Wadi, oo ah mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee militariga Suudaan, kuna yaalla magaalada Khartuum ee waqooyi galbeed ka xigta magaalada. Militariga Suudaan oo dadaal kula jiray xoogaga sida militariga u tababaranaya RSF ayaa taniya bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii sheegay in diyaaraddan burburtay xilli ay duulimaad ku jirtay, taasoo sababtay dhimashada in ka badan 46 ruux. Tirada shuhaadada waxa ay gaartaa 46 ruux, halka 10 kale ay ku dhaawacmeen. Sidaasi waxaa sheegay xafiiska warbaahinta ee maamulka Khartuum kadib markii la dhammaystiray tirakoobka rasmiga ah. Wasaaradda caafimaadka ee la safan militariga Suudaan ayaa horey u sheegtay inay ugu yaraan 19 qof ay ku dhinteen shilkan. Goobjoogyaal ayaa isla sheegay inay maqleen qarax xoogan, iyagoo intaasi ku daray shilkan in markaas ay ku burbureen guryo fara badan oo ku yaala halkan. Wararkaasi waxay kusoo kordhay iyagana waan eegi doonaa. Nabadgelyo.